Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamo ka amar qaata agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo weerar ku qaaday hoyga agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo halkaasi ay sidoo kale ciidamadu ka qaateen gaadiid dagaal oo lagu ilaalinayay Fahad Yaasiin. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo soo afjaraya khilaafkii iyo xiisadii siyaasadeed ee muddada dheer ka dhex xaloosnayd, iyada oo la filayo inay Muqdisho ku kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Golaha wakiilada Somaliland oo ka digay dagaal ka dhashay dib u dhaca doorashada madaxtooyada ee qorshaysnay 13-ka Nofembar, balse xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso inay dib kaga dhigto xilligeeda ah, iyadoo oo damacsan in lasoo horumariyo doorashada ururada siyaasadda, oo xildhibaanada golaha wakiiladu ay sheegeen inay tahay mid nuuceedu ku cusub yahay Somaliland. Ergeyga gaarka ee arrimaha biniaadantinimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulan gaara la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyada oo ay ballan qaaday dowladda Maraykanku inay gacan ka geysan doonto u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Iyo maleeshiya beeleed sideed dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli dhowaan ay kooxda Al-Shabaab ku dishay Beledweyne ganacsado caan ahaa oo kasoo jeeday beesha maleeshiyaadka weerarka ku qaaday fariisinka Al-Shabaab ee duleedka Beledweyne. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo nabad haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa weerar ku qaaday hoyga agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha NISA ayaa la sheegay in ciidamo ka amar qaataahi ay fuliyeen weerar lagu qaaday guriga agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana halkaasi laga qaatay hub fara badan iyo ilaaladii taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Wararka ayaa sheegaya in goobta laga kaxeeyay ilaa 30 askari oo ilaalin jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guriga la weeraray ayaa ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen oo ay sidoo kale halkaasi ka qaateen laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo la geeyey xarunta Habarqadiijo ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku shaqayso. Amarka ilaalada iyo gawaarida dagaal looga qaaday guriga agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, ayaa la sheegay inuu bixiyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu ka hortagayo dhaqdhaqaaq kasta oo uu ka samayn karo gudaha dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA oo iminka dibadjoog ka ah Soomaaliya. Gawaarida dagaal iyo ilaalada laga kaxeeyey xarunta agaasimihii hore ee NISA ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo u qaasa Fahad Yaasiin oo amnigiisa sugi jiray, waxaana uu Fahad doonayay inuu ilaaladaasi iyo gaadiidkaba sii haysta, isaga oo ka shidaal qaadanaya ilaalo ay sidaanoo kale u haysan jireen agaasimayaashii hore ee soo maray hay-adda NISA, oo ay ku jiraan Tuur Yare, Sambaloolshe iyo kuwo kale oo markii ay hay-adda ka tageen ilaalo gaara haystay, balse waxaa iminka taasi meesha ka saaray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo hubkii yaalay guriga agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, amar ku bixiyey in lagu soo xareeyo xarunta hay-adda ee Habarqadiija, sidoo kalena u yeeray 30 askari oo ka tirsan ciidanka NISA oo ilaalinayay guriga Fahad Yaasiin ee ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in amarkan looga golleeyahay in la go'doomiyo Fahad Yaasiin, oo sidoo kale horey loogu diiday inuu noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Fahad Yaasiin uu ugu biiri lahaa baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan soo afjaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu iskudaygii ugu dambeeyey waday oo uu doonayay inuu wadahadal la galo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ka hor inta aanu Rooble kala dirin, islamarkaana uu kula jiray gorgortan lacageed oo uu guddiga kaga bedelanayo fasixidda kursigaasi inay qaataan adduun lacageed oo la sheegay in uu dhammaa 1,500,000 oo dollar. Balse inta aanu qorshahaasi dhaqangelin ayuu ra-iisul wasaaraha xafiiska sii jooga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, kala diray guddigii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo uga mahad celiyey shaqadii adkeyd ee ay qabteen. Fahad Yaasiin Oo maalin ka hor inta aanu xilka la wareegin madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka baxay ayaa rumaysnaa in lagu soo qaadi doono weeraro u muuqda kuwa aargoosi ah, maadaama isaga loo saarinayo dhammaan qulqulatooyinkii dalka ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay ee uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimihii hore ee NISA oo loogu yeeri jiray mulkiilaha dowladda intii uu Farmaajo xafiiska joogay ayaa lasoo gabangabeeyey waayihiisii siyaasadeed iyo awoodiisii siyaasadda dalka ee Soomaaliya, wuxuuna eersaday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii tagaya ee Soomaaliya, oo la sheegay inay saaxiibo hore ahaayeen balse ay siyaasadda isku qoomeen. Weerarkan ugu dambeeyay ee lagu qaaday hoyga uu ka deganaa Muqdisho oo laga qaatay gaadiid dagaal islamarkaana ilaaladii ku sugnayd la geeyey ama looga yeeray xarunta hay-adda NISA ayaa ka dhigan in dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo uu Fahad Yaasiin ku lahaa gudaha Muqdisho meesha laga saaray, oo uu agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad doonayo in uusan Fahad wax awooda kusii yeelan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale uu wajahayo dembiyo dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay oo uu ugu wen yahay kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo aan weli nolol iyo geeri toona lagu hayn islamarkaana la tuhunsan yahay inay ku maqan tahay hay-adda NISA, gaar ahaan intii uu xilka hay-addaasi hayay Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-addaasi balse uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tan iyo markii uu xilka la wareegay dhowr tallaabo oo lagu xirxiray sidoo kale askar ka tirsanayd hay-adda NISA oo si gaara ilaalo uga hayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwa oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dembiyadii dalka ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo uu Mahad Salaad isbedel ku sameeyey talisyadii ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, kii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale qaybo kale, isaga oo doonaya in dib u habeynta hay-adda NISA ay noqoto mid uu si gaara kaga shaqeeyo oo uu wax weyn ka bedelo, xilli lagu dhaliilay Mahad Salaad oo aan horay arrimaha ciidanka uga shaqayn karin inaanu hay-adda wax weyn kusoo kordhin doonin, balse tallaabooyinka uu qaaday ayaa u muuqda kuwa uu Mahad Salaad doonayo inuu isbedel dhaba ugu sameeyo qaabka ay u shaqaysa hay-adda NISA, oo sidoo kale dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in magaca laga bedelay oo loo bixin doono FISA, taasi oo ka dhigaysa hay-adda mid faracyo ku leh dhammaan dowlad goboleedyada oo aan ku koobnayn oo keliya Muqdisho. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo afjaraya khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex aloosnaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaana wararka soo baxaya ay tibaaxayaan in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, ay kulan gaara ku yeelanayaan magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacaysa 9-ka bishan Juun. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu xiriirkoodu gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoo oo ay mar cilaaqaadka isku jareen oo ay safaaradaha kala qaateen, waxaana labada dal marka laga soo tago kiiskii dacwadda badda ee ay soo gebangabaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ee Soomaaliya loo xukmiyey ay sidoo kale isku hayeen arrimaha diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale xuduudda. Intii uu Soomaaliya xukumayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ajandaha ugu weyn ee yaalay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa in Kenya ay tahay cadowga Soomaaliya, iyada oo meesha laga saaray halkudhig hore oo Soomaalidu ay haysteen oo ahaa in Itoobiya ay tahay cadowgooda koowaad, balse laga dhigay Itoobiya inay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya, laguna bedelay booskii Itoobiya Kenya oo cadowga koowaad ee Soomaaliya loo aqoonsanaa sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu madaxweyne Farmaajo si weyn ugu ololeeyey xilligii doorashada ee lagaga guulaystay in uu ka shaqayn doono sidii looga difaaci lahaa Soomaaliya cadowga dibadda oo uu si gaara ula jeeday Kenya, isaga oo si weyn u diidanaa dhaqdhaqaaq kasta oo Kenya ay ku lahayd Soomaaliya. Iminka oo Soomaaliya ay wajahday isbeddel siyaasadeed islamarkaana dalku uu yeeshay madaxweyne cusub, waxa ay rajaynaysaa Kenya in ay soo celiso xiriirkii wanaagsanaa ee ay lalahayd wadanka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Waxaana inta lagu guda jiro xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si gaara diiradda loo saari doonaa arrimaha dib u hagaajinta cilaaqaadka labada dal. Qodob weyn oo ay danaynayso Kenya ayaa ku duugan dib u soo celinta iyo hagaajinta xiriirka labada wadan, inkastoo haatanba ay labada wadan xiriirkoodu uu jiro oo ay safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi si isku mida u furan yihiin, haddana waxa ay Kenya tuumaysaa in xiriirkii ganacsi ee labada dal oo meesha ka maqan aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya iyo Kenya ay cilaaqaadkooda kusoo celiyaan halkii hore.
Kenya waxay doonaysaa in dib loo fasaxo oo ay halkoodii hore kusoo laabtaan duulimaadyadii dhinaca qaadka mirowga ee ka baxa dalkeeda oo Soomaaliya loo beecgeyn jiray ka hor inta aan la joojin dhowr sana ka hor oo ay Soomaaliya ugu marmarsiyootay joojinta qaadka faafitaanka cudurka COVID-19, balse markii dambe ay arrintu isku bedeshay mid si toosa loo xanibay oo lagu bedelay booska qaadka ka baxa wadanka Kenya ee mirowga kan Itoobiya ka baxa ee hareeriga. Qaadka hareeriga ayaa si toosa hadda diyaaradaha loogu geeyaa degmooyinka Soomaaliya oo ay ku jirto caasimada wadanka ee Muqdisho, wuxuuna suuqa kala wareegay kii ka imaan jiray Kenya. Hase yeeshee Uhuru Kenyatta oo xafiiska kasii degaya ayaa doonaya inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodo dib u soo celinta cilaaqaadkii ganacsi ee labada wadan oo ay si toosa Soomaaliya u fasaxdo duulimaadyada qaadka. Dhinaca Soomaaliya waxay doonaysaa in xiriirka labada wadan iyo dib u soo celinta cilaaqaadka looga faa'iidaysto arrimo badan sida isku socodka labada wadan iyo in Kenya ay la timaado ganacsi ku dhisan faa'iido wadaag oo ay labada dal wax ku kala bedelanayaan, maadaama uu hadda ganacsiga labada wadan u muuqdo mid Kenya oo keliya ay ka macaashayso, Soomaaliyana ay noqotay suuq ay dhaqaale ka samayso Kenya. Balse dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa doonaysaa in ganacsiga labada wadan uu noqdo mid wax isdhaafsi ah oo Kenya ay qaadka usoo beecgeyso Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan badeecooyin kale oo loo beecgeyn karo dhinaca Kenya. Waxay sidoo kale Soomaaliya doonaysaa in la fududeeyo isku socodka labada wadan, gaar ahaan in Kenya ay xushmayso baasaboorka Soomaaliga ah oo ay si weyn hoos ugu dhigtay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina fiisaha dalkugalka loogu dhufto muwaadiniinta Soomaaliyeed marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi, beddelkii ay dalban lahaayeen iyaga oo jooga gudaha Soomaaliya ama ay dhib badan kala kulmi lahaayeen helitaanka fiisaha dalkugalka ee wadanka Kenya. Si gaar ayay doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in aan wax fiisa ah la weydiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka diblomaasiga ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda sida xildhibaanada, wasiirada iyo xubnaha kale ee hay-adaha dowladda ka howlgala. Hase yeeshee shuruudaha ay kala wataan labada dal ayaan la ogeyn sida loogu soo gebangabayn karo wadahadal kooban oo la filayo inuu dhex maro labada madaxweyne inta lagu guda jiro xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii hore loo ballansanaa inay dhacdo 1da bishan Juun, balse dib loogu dhigay dalab ka yimid dhinaca hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay inuu mashquul badan ku jiro, sidaa darteedna uusan imaan karin 1da bisha. Waxaana sidoo kale barbar socday codsi kale oo ka yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isna keenay in xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh dib loogu dhigo ilaa 9ka bishan Juun. Waxaa si gaara isha loogu hayaa soo gabagabaynta xiriir xumadii labada wadan ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya ee soo taxnayd sanadihii lasoo dhaafay iyo sida uu Xasan Sheekh u wajaho damacyada ay Kenya doonayso in dib loogu soo celiyo duulimaadyadii qaadka. Somalilandna iyadoo ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay dib u dhaca laga cabsi qabo inuu ku yimaado doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansan yahay in ay dhacdo 13-ka Nofembar ee dabayaaqada 2022, ayaa xubno ka mida golaha wakiiladu waxay sheegeen inaanay Somaliland wajihi karin doorashada ururada siyaasadda oo ah nuuc ku cusub Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ka tirsan dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si gaara kaga hadlay muranka hareeyay Somaliland iyo sida looga bixi karo. Wuxuu xildhibaanku sheegay in doorasho toos ah oo ururadu ay galaan aanay horay uga dhicin Somaliland, adduunyadana aanay ka qabsoomin. Wuxuu kaloo sheegay in xeer Somaliland inaanay Somaliland faraha ku hayn xeer lagu galo doorashada ururada siyaasadda oo ah nuuc ku cusub Somaliland, sida uu xildhibaanku sheegay. Xildhibaanka ayaa sheegay sidoo kale in xeerka doorashooyinka ee loo yaqaano xeer nambar 91 uu ka hadlayo saddex doorasho oo kale ah doorashooyinka deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada, sidaasi darteedna aanu jirin xeer lagu geli karo doorashada ururada.
Xildhibaan Garuuje ayaa sheegay in marka ay xaaladu halkaasi joogto, si loo qabto doorashada aan horay u dhicin ee ururada siyaasadda, in loo baahan yahay laba qodob. Kow, in doorashada madaxweynaha oo ku astaysan 13-ka Nofembar 2022 oo kasoo horeysa muddada uu dhacayo liisanka asxaabta ee 26-ka Disembar 2022 dib loo dhigo. Labo, in la sameeyo xeerkii doorashooyinka ururada oo golayaashu ay ansixiyaan, maadaama aan hadda gacanta lagu hayn xeer lagu galo doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Sidaa darteed ayuu sheegay in doorashada mudaysan 13-ka Nofembar 2022 uuna diyaarsan yahay xeerkeeda, islamarkaana dastuuriga ah, iyo doorashada aan xilligeeda la gaarin xeerkii lagu qaban lahaana aan gacanta lagu hayn ee ururada siyaasadda ay tahay dooda iyo muranka madaxa la iskula jiro ee hadda ka taagan Somaliland, islamarkaana aan doorasho sharci ah oo dastuurka ku xusan loo baabi'in karin doorasho aan dastuurku jidayn, sidoo kalena aan faraha lagu hayn xeerkii lagu qaban lahaa. Xildhibaanka ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay xal deg deg ah oo lagu wajaho xaaladda cakiran ee Somaliland, xilli ay mucaaradku ku doodayaan in ay qaban doonaan isu soo bax ay ku dalbanayaan in doorashada madaxtooyada xilligeeda lagu qabto, balse ay xukuumaddu diiday dibadbaxaasi oo ay u aqoonsatay dembi qaran, iyada oo heegan la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Ingiriisku ay Somaliland u tababadhay ee loo yaqaano RRU-da. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan iskuday kasta oo mucaaradku ay dibadbax kaga dhigi karaan gudaha deegaanada Somaliland, waxaana isha lagu hayaa tallaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani, ay si iskumida ugu goodiyeen inaanay Muuse Biixi Cabdi u daba fadhiisan doonin qodobada uu dastuurku jideeyey, sida inay dadweynuhu isu soo bixi karaan oo ay aragtidooda soo bandhigi karaan iyaga oo aan cidna fasax weydiisan. Xiisada haraysay Somaliland ee salka ku haysa xeerka furista ururada siyaasadda ayaa ah midda ugu weyn ee hadda laga hadalhayo deegaanada Somaliland, wuxuuna xaalku kasii daray markii ay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani isku raaceen inay qabtaan dibadbax ay ku diidan yihiin qorshayaasha xukuumadda Madaxweyne Biixi ay dib ugu dhigayso doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar, iyo sida uu madaxweynuhu u doonayo inuu meesha ka saaro labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada ayaa kulan gaara la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha gurmadka abaaraha. Ergeyga iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sida ay dowladda Maraykanku gacan uga geysan karto gurmadka abaaraha daran ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu yahay dalka deeqda gargaarka ee biniaadanimo ee ugu badan siiya Soomaaliya, sidaa darteedna ay ka rajeynayaan in dowladda Maraykanku ay gacan weyn ka geysato gurmashada dadka tabaalaysan ee ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo uu ergeygu dhowaan warbixinuu soo bandhigay ku sheegay inay ka badan yihiin 6,100,000 oo qof, kuwaasi oo ay abaartu saamaysay. Ugu dambeyn, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ergeyga u ballan qaaday wada shaqayn buuxda si loo samata bixiyo malaayiinka qof ee abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo xitaa deegaanada waqooyi ee dalka. Waxa uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya inaanay waxba la hari doonin dowladda Maraykanku si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, islamarkaana ay si gaara diiradda u saari doonaan nafaqaynta caruurta iyo hooyooyinka la ildaran dhibaatada ka dhalatay abaarta. Maalmihii lasoo dhaafay, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay wakiilada beesha caalamka si gurmad loogu sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, wuxuuna sidoo kale kormeeray qaar ka mida deegaanada ay kusoo barakaceen dadka ay abaartu saameysay, gaar ahaan magaalada Baydhaba, halkaasi oo uu kula kulmay barakacayaal ay abaartu kasoo hayaamisay deegaanadoodii kuna xaraysan kaamam ku yaala magaalada Baydhaba.
Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ay maleeshiya beeleed ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab, halkaasi oo lagu dilay, sida ay wararku sheegayaan, sideed dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal ay ciidamo maleeshiya beeleeda oo macawisley ah ku qaadeen deegaan dhanka koonfureed kaga beegan qiyaastii 40 kilomitir magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Booco. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyaadka macawisleyda ah ay weerareen goob maxkamad u ahayd Al-Shabaab oo ay dadka lacaga uga qaadi jireen. Dagaalka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa wararka soo baxay ay sheegayaan in dagaalka lagu dilay sideed dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa goobta maxkamadda ah ee Al-Shabaab ay dacwadda ku qaadayeen ee deegaanka Booco. Wuxuu dagaalku daba socday dil dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne oo lagu dilay nin ganacsado ah oo caan ah oo kasoo jeeda beesha maleeshiyaadka weerarka qaaday, kuwaasi oo sida la sheegay ka dalbaday Al-Shabaab inta aanay weerarka qaadin ka hor in laga wada hadlo dilka ganacsadaha oo Al-Shabaab lagu tuhmay, balse ay kooxda Al-Shabaab diiday in wax wadahadala laga galo arinta dilka ganacsadaha. Wuxuu intaa ka dambeeyana maleeshiyaadku hayba ganacsadaha lagu dilay Beledweyne ayaa weerar ku qaaday deegaanka Booco oo ay maxkamad ku taala dacwad ku qaadayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaa lagu dilay sideed dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.